Cabdulaahi Cali Watiin, duqa degmada Baydhabo oo dhowaanahan safar shaqo ugu maqnaa dalka Jabaan, islamarkaana uu halkaasi kaga qaybgelayey shir uu soo agaasimay Bangiga Adduunka oo ay ka qaybgelayeen magaalooyinka ay aafeeyeen dagaaladii sokeeye ee adduunka, waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Baydhabo ku soo dhoweeyey maamulka degmada Baydhabo, kan gobolka Baay iyo guddoomiyaasha xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Baydhabo. Qaar ka tirsan guddoomiyaasha xaafadaha degmada Baydhabo oo soo dhoweynta duqa degmada Baydhabo ka qayb qaatay waxa ay yidhaahdeen:
Gudoomiye, hadhowaaw Baydhabo oo nabadiya eh wal unku halaawsanayna systemkii ada ku katabti iyo wili ku sii fayle eh walay argagahisanimad haskadayna. Ilaahay mahad i shukrulle fiintiyo Ilaahay boojii.
Ilaahay mahadle, geek faraxsangna, wali ka faraxsangna inay gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ahna dug magaalada oo safaran jari magaalada magaalooyinka dalka banaanshiisa safaran jari oo geek Ilaahay sanabadaha ka aruri.
Xaawo Sokor Cali, guddoomiyaha haweenka degmada Baydhabo oo iyaduna qayb weyn ka ahayd dadkii maanta soo dhoweeyey guddoomiye Watiin, iyaduna dhankeeda waxay tiri:
Geeg waliba hadhawaayanay guddoomiyaha degmada Baydhabo oo safar shaqan kama qonay dalka banaanshay. Wali ha ka dhawaayanay si kalgaceel e, si meel la raay isa wadaninimo e, maadaama uusa guddoomiyahana xukumay USA haayi in badanna shaqa kama qonaay. Guddoomiyaha dhawaaw degmada Baydhabo.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo oo maanta la soo dhoweeyey, Cabdulaahi Cali Watiin, waxa uu ka warbixiyey safarkii uu ku tegay dalka Jabaan, gaar ahaana caasimadda dalkaasi ee Tokiyo.
Xaqiiq maybo ciidanka faraxas maybo isan qaabkiisa maybo hanin dhawaaytan waa meel raayis wala hadaan siinka filaayo. Marka insha Allah may rajayn hadda in insha Allah wada shaqeyntan iyo maybo guul ka dhamaa doonto. Tan kale dabcan muddo bil ya maybo wadanka maybo kama qonayni banaanka maybo dibadiisa maybo ayaan bani wadanka may seeni may raayis Japan maybo yaa seeni un oo hayni gudoomiyaha doqa magaalada ee Kismaayo iyo wasaaradda qorsheynta maybo halanka socda iyo anoo maybo gudoomiyaha degmada doqa magaalada Baydhabo. Marka da shirkaasi oo ni azumi may raayis bangiga adduunka oo ni azumi ya marka yaa ka qayb galni oo magaalada Tokyo iyo magaalada maybo Osaka ee lamada magaalo ku weyn ee caasimadda iyo magaalo kale keegda ee wadanka Jabaanka. Shirkaasi marka dabcan inta badan ka hadlayo wadan badan oo adduunka soo maybo ayaa ka qayb galeen.
Intii uu maqnaa guddoomiyaha waxa uu sheegay in uu la soo kulmay shirkado qaabilsan dhismooyinka, waxaana uu sheegay in 16-ka bishan magaalada Baydhabo uu ka furmi doono shir looga hadlayo dhismaha waddooyinka iyo buundooyin waaweyn oo Baydhabo laga hirgelin doono. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.